Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkanna waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroonna waxaa qeyb ka noqonaya ciidamada BSF ta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay taageertay ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq ee xargaha goosta ee jira, tallaabooyin isku gudban oo ay garabyadu samaynayaan iyo macluumaad guud oo ku saabsan xaaladda deegaanka ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa burburiyey islamarkaana weeraray talisya iyo goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee wadamada saaxiibada caalamka oo iyaguna qayb ka ahaa weerarkan iyo khasaarooyin xooggan oo jira. Macluumaad kooban oo urursan oo ku saabsan xaddiga khasaaraha rasmiga ee weerarkan uu geystay iyo dhaqdhaqaaqiyo isdabajooga oo jira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aan idiin soo baahin doono waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka ayaa laba jibaaray kulamada aan caadiga ahayn ee ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ay uga gogol xaarayaan inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo ay dhabaha uga xaarayaan inay ka takhalusaan guud ahaanba Villa Soomaaliya ama madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga ahaa uu idlaaday, ayna doonayaan in guud ahaanba kursiga ay ka kiciyaan. Waxaan kula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay kulamo midho dhala oo ka dhacay Hotel Decale iyo garabyada oo iska wareysanaya tallaabooyinka ugu habboon ee la qaadi karo. Macluumaad ku saabsan arrintaasi ayaan daawade kula wadaagaya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaga kugu horeysay aad halkan timaado, subscribe ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalkana noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada iyo nala joogaada halkan. Aanu si ambaqaad macluumaadka ka imanaya gudaha magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqiyo ciidan oo xargaha goostay magaaladu ay martigelinaysa. Ciidamada BSF ta ee dowladda taageersanaya waxaa la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ay ka beerayaan qaybo ka mida magaalada, xilli saacadihii u dambeeya ay gudaha u galayeen magaalada Boosaaso ka gadaal toddobaadkan gudihiisa oo lagaga adkaaday laba rug dagaal oo ka kala tirsan Bari iyo sidoo kale Mudug. Magaalooyinka Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa looga kala adkaaday laba weerar oo isxigay, islamarkaana looga qabtay maxaabiis ciidankan BSF ta la yidhaahdo ee taageero ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan ayaa la tilmaamayaa in xalay ilaa iyo waa berigii hore ee saaka ay wadeen dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay uga dhabaxaarayaan guud ahaanba inay dib ugu laabtaan taliskooda oo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta maamulka Puntland. Magaalada ayaa la tilmaamayaa inay dhex maraasayaan iyagoo sita dabaabaadka dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo u muuqanaysa in rogaal celin xoogan ay sameynayaan taliskan. Daafta sare ee magaalada ayay isku urursanayeen ilaa iyo duhurtii, waxaana la tilmaamayaa in gudaha magaalada ay hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan ka beerayaan. Xaaladuna waxay u muuqanaysaa guud ahaanba xiise dagaal in ay ka jirto gudaha magaalada Boosaaso. Ciidankan ayaa la tilmaamayaa in ujeedkooda horaan uu ahaa in ay qabsadaan dekada iyo sidoo kale elboorka caasimada, elboorka magaalada ganacsiga u ah maamulka Puntland, waxaana la tilmaamayaa intaasi aynan suuragelin oo ay ciidamada BSF ta ay ka gaabiyeen oo ay suurageli weyday inay halkaasi tagaan. BMBF ta iyo sidoo kale waxaa ku sugan daraawiishta maamulkaasi oo iyagu wada dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo tallaabooyin ay dhabaha ugu xaarayaan inay uga hortagaan qorshayaashan iyo dhaqdhaqaaqyadan xoogan ee ay garabyadu aloosayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laba jibaarmay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa inay ku farageliso dhaqdhaqaaqyada ka oogan deegaanada maamulka Puntland, taasi oo Puntland qaybna ay ka adkaatay, qaybna ay soo dumatay, sida wararku sheegayaan. Jimcaale Jaamac Takar Oo ah taliyaha ciidamada gutada 53aad dowladdu dhowaan u egmatay, ayaa isaga qudhiisu ay dumatay dowladda federaalka Soomaaliya ee laga duntay Andrade una beecday dhanka iyo Siciida Cabdulaahi Deni. Waxaa la tilmaamaya in dhammaanba koontooyinkooda lacageed loo fasixi doono dhowaan, ayna heli doonaan mushaaraadkooda. Adduunkan lacageed waxaa bixinaya Isutaga Imaaraadka Carabta oo hadda maalgeliya ciidamada PMPF ta ee maamulkaasi. Waxaa la tilmaamaya in qorshahan guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya looga adkaaday, islamarkaana looga taagroonaaday. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya magaalada ganacsiga waa maamulka Puntland ee Boosaaso ayaana la tilmaamaya inay maangal ka dhigi karto in guud ahaanba gacanka hadal ay ka dhalato xiisad culus oo arrintaasi la xiriirta ay maangal noqoto in magaalada ay martigeliso. Waxay macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus oo ay uga takhalusayaan ururka Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamaya in ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan meel aan sidaa uga fogeyn degmada Masjid Cali Guduud, waxaana la tilmaamaya in ciidamadu ay ku siqayaan qorshaha qabashada degmada Masjid Cali Guduud oo ah magaalo istiraatiiji ah. Ka hor intaanan la gaarin Aadan Yabaal, ciidamadu waxa ay doonayaan inay qabsadaan guud ahaanba Masjid Cali Guduud. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayayna beerayaan. Keliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan oo waxaa la jira bulsho dadka deegaanka oo iyagu is-abaabulay iyo sidoo kale ciidamada saaxiibada caalamka oo iyaguna dhinaca cirka ka taageeraya howlgalkan oo dhaqdhaqaaqiyadoodu iyaguna socda. Waxaana maangala inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Masjid Cali Guduud oo la tilmaamayo in horaantii sanadii 2025-kii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay isaga baxeen islamarkaana laga qabsaday, ayaa la tilmaamaya mar kale inay dhabaha u xaaraysa dowladdu inay kula wareegto wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, kaasi oo guud ahaanba lagu qabanayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka. Waxaana la tilmaamaya in xaaladaasi ay jirto oo dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay kordhayaan. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa guud ahaanba mid maalmihii u dambeeyey dowladdu ay waday. Hase ahaatee, waxaa la tilmaamayaa goobaha hadda lagu beegsaday Shabaab inay jiraan khasaarooyin xooggan oo soo gaaray, taasi oo leh baaxad weyn waa khasaaraha garabyada soo kala gaaray. Waxaana la tilmaamayaa in duqeymaha lagu weerara Al-Shabaab islamarkaana xubno muhiimihii ay uga dhinteen, halka sidoo kalena la tilmaamayo in dhinaca dhulkaahi gulufka uu xoogan yahay. Waxay macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka Muqdisho. Mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa soo saaray dhowr qodob oo ay uga hadlayaan guud ahaanba xaaladda kala guurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, sida ay uga gaabisay xukuumadda talada joogta iyo tallaabooyin kale oo ay sheegeen inay qaadi doonaan oo aan lagama maarmaan ahayn. Waxaana la tilmaamayaa tani inay dhabaha u xaaraysa qorshayaal cusub iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay garabyadu doonayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu ma doonaysa guud ahaanba inay la fadhiisato mar kale xubnaha mucaaradka, halka mucaaradku ay sheegeen dhowaan in la isugu tegayo meel ka baxsan dalka keliya halkaasi ay ku wada heshiin karaan, taasi oo ay dowladda federaalku goob fagaaro ah oo ay ku sugan yihiin ciidamada Midowga Afrika, saaxiibada caalamka guud ahaanba, oo shir ahaa Kambalana ka dhacay howlgalka Midowga Afrikana looga hadlayay, uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya inaysan maangal ahayn in arrimaha gudaha ay ku milmaan wadamada Afrikaanka iyo ciidamadooda gudaha Soomaaliya joogaan. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay in siyaasadda gudaha ay u kali tahay keliya dowladda federaalka Soomaaliya, iyaduna ay u egma tahay. Taasi waxay albaabada ka xirtay dhammaanba xubnaha mucaaradka. Hadda kulamo xasaasi ayaa u soconaya oo ay ku yeelanayaan hotelada Delboorto, Dikaale iyo sidoo kale Hotel Jazeera ee caasimada Muqdisho, waxaana lagu jaangoynayaa guud ahaanba siyaasadaha ay ku howlgalayaan iyo qorshaha xiga ee ay qaadayaan xubnahan. Wixii macluumaada oo qeybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.